Wargelintan oo ka soo baxday maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa lagu yidhi: ujeedo dhaqangelin foomka diiwaangelinta gaadhadhka xaafadaha iyo suuqyada magaalada Hargeysa. Sidaan iskula qaadanay maalintii Khamiistii oo ay bishu ahayd 30-kii bishii Janawari 2020, waxaa jirtay inaynu isla qaadanay diiwaangelinta foomka lagu diiwaangelinayo gaadhadhka xaafadaha iyo suuqyada caasimadda, oo ay si wada jir ah uga qayb qaadanayaan islamarkaana uga shaqayn doonaan guddiyada nabadgelyada, guddoomiyayaasha degmooyinka, taliyayaasha saldhigyada caasimadda. Sidaa darteed, annaga oo ka duulaynaa kulanka shirkaasi, laga bilaabo taariikhda maanta oo ay tahay bishu 2da bisha February 2020, waxaa idin faraynaa inaad dhaqan gelisaan foomka diiwaangelinta gaadhadhka xaafadaha iyo suuqyada magaalada Hargeysa oo idinka bilaaban doonta muddo aan ka badnayn 3 toddobaad oo keliya. Waxaana ku saxiixnaa xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo maayirka caasimadda Hargeysa.